Inaan tashano, Soomaaliya talay u baahantay inaan tashano waay. Hadda waddankan waan tashanaynaa. Dabeeshan socoto annagaa idiin warrami doonaa. No, hadda waa maqashay madaxweynaha ciddiisuu la kulmaya Sabtida, khalad maho. Marka annagana cid aan leenahay, annagana qoyskaana la kulmayna. Annaga siyaasiyiintana khaasatan waa inaan iska hadlayo waqti kasta waxaan muhiimadda saaraynaa, hor aan hor ka dhigaynaa inaan maaragtay danta iyo bulshada Soomaalida, dhulkeeda, diinteeda inaan waqti kasta u istaagno. Anigana waxaa kaga duwanahay maybe xildhibaankiina, ani 95% waxay soo doorataa Soomaali. Marka nin kale ani durbaan uma tumay oo ma cabsoonay oo ma dhahay haddaad Soomaali oo keliya aad u hadasho ama cod lagaa reebta maayo. Hooyooyinka caanaha iyo suuqa fadhiyaan Gaaris iyo dhallinyarada iyo culummada, kuwaas aan ii codeen, saddex jeer ii codeen, saddex xisbi u kala codeen, saddex xisbi. Markii doorashada xisbigaan ku jiray waa ka baxay, xisbi kalaan galay waa ka baxay, xisbi saddexaad hadda ku jira, haddana mid afraadaan u socdaa. Hadda Jubileedan hataa hadda xoogaa ogaadi meesha lagu gaaro sanadka dambe bisha lixaad gurigii aan u guuri lahaa hadda waan dhisnay, waan habaynay, waan qalabaynay, shaqaalihii waan qornay. Kan hadda aan ku jira xoogago kiradaan hor usii bixiyey, kiradii yaan hor usii bixiyey. Guriga markaa kira hor usii bixiso yama kama guuraysa, waxaa dhihi sug horta depositka iga dhamaatee. Marka Jubileedan ani deposit baa yaa weli igu dhiman. Haddana depositiga xoog laguma siin karo. In deposit markaad bixiso qofka kama bixin karo depositiga dhamaysto kaasaan ka baxa. Marka maxaan u guuraynaa? Waxaan u guuraynaa meel aan u malaynayno ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta danteeda ayaa ku jirta. Annaga ma qof wax kuma darsanayno. Markuu hadlaba dhaho Soomaalida waddanka way soo badatay, Soomaalida markasay taagante, Soomaalida hoteelay leedahay. War Soomaalida hadday leedahay, hadday hoteelo leedahay, hadday soo badatay, waddankan ayaga iskale qaybay kala yihiin. Haddii marti kuma oho kulaba hadalka waa maqsheen sooma ha. Nimana waxay u yidhahdeen, "Ah, Soomaalida bartamaha Nairobi bay maqaayado ka furteen." Waxaan dhahaye adi waxaan dhahay khamrigaa gadaa, bujiraa gadaa, Soomaalidana shaah iyo qaxway ka gadaan. Marka inteed iskugu imaateen? So siday ku dhibayaan nimada xildhibaaniina oo Kenyaan waxay dhaheen, war dadkiina waxay la wareegeen Koinange Street, waxay la wareegeen Harambee Avenue, war intay mareen. Shahan siiya xafiiskii, waxaan ahay soo dhawaada bal ininka maxaa ka shaqaysin? Annaga waxay dhaheen baararka iyo khamriga waxaasaan gadnaa. Maxaa kaloo ku xujisin? Bujiradana waan gadnaa, dadka anaga markay khamriga cabaan hilib ay cunaan. Tanna kale waxaan dhahay khamrina ma gadno, bujirna kama shaqayno, maqaayadaan ku leenahay bartamaha Nairobi. Maqaayadahana qaxwa iyo chips iyo waxaasa lagu kariyaa iyo bariis macaan iyo hilib aleeso iyo caano geel. Marka aday inteen wayaradan inta iska taabana. Marka annaga qofka le Soomaali leh toosha lagu qabana. Soomaali way badatay, Soomaali, war Soomaali way badatay, Soomaali waddanka way soo gashay, Soomaali ninkaas waxba kuma darsanayno. Marka waxay nagu qasbay marmar inaan guurno olo waan guuri jirna somo Soomaali xoola dhaqato olo waan guuri jirna annaga. Weliba xildhibaaninta kale waxaa ku dhaafay qola waad aragtay, aniga xoola dhaqataan ahay, anigoo xildhibaan eh weli geelaan qabaa, loobaan qabaa. Sababtana waxaa weeye dadka isoo door, dadka miyiga waa in la tuso inuu dhaqanka hore jiro. So marmaraa macwiis qaataa markaan taga baadiyaha, geela meesha u joogo zaa'id ay u farxayn dadka baadiyaha joogo. Waxay dhahay, war ninkii aan lahay Nairobi u guuray, Gaarsa u guuray, waan la degan yahay. Marka ninka carruurteenna waa inaan ku soo korino inay waddankan u dhasheen, inay nin confidence carruurtiina ku soo koriya. Dad waxaa jira hadda waddanka degan Oo laakiin ku joogo oo xildhibaan qabin oo degmo qabin. 47 dowlad goboleeda waddanka jiraan. Soomaalida waxay ku leedahay saddex, taqriiban 10 kalena waan degnaa oo wasiiraan ku leenahay. 32 xildhibaanaan leenahay, wasiiraan waddankan ku leenahay. Markaa nin kaloo asagana wasiiro ku leh, xildhibaano ku leh oo waddanka dhinac ka degan yaa la arka, waxaa dhici karta because qoladiisa ayaa madaxweynaha, laba madaxweyne, saddex madaxweyne ay waddankan ahaayeen, yaa wuxuu damci inuu jiqilka ku riixo, uu yidhahda Soomaaliya waa sidan. Marka taa tala iga tahay, midooba, mid noqda, khabarkana annaka naga suga. Markaa annakana khabarka waa idiin sheegnaa wixii dan, waxaa diinta dan u ah, waxaa ummadda Soomaaliyeed dan u ah, waxaa dhulka Soomaalida dan u ah, waxaa bulshada Soomaalida dan u ah umbaan annaka idiin keenaynaa. Wax annaka shaksi ama qof kale dan u ah idiinma keenayno. Marka waa idinku dheeriya, raalli ahaada. Waa Jimca. Marka Alison waxaan leenahay mabruuk. Nimankan haddee markaa loo qaraaba kiilo waad soo magaraysiin nimanka hunuud, dadkan nin kasta maqaayadaha Soomaalida aada, isbitaallada Soomaalida lacagtiina geeya, iskoolada Soomaalida xool ilmihiina geesta, dukaamada Soomaalida wax ka iibsada. Waddankan nin kasta waa inuu qofkiisa kor usoo qaada mata masamo haddii aad isbitaal kale oo qofka uu u baahdo Nairobi Hospital, Aga Khan geey, laakiin horta ka bilaab isbitaalada iyo maaragtay farmashada Soomaalida ay leedahay, dukaamada hooyooyinkan meesha fadhiyaan. Egaad waxaad gadanayso fiiri. Iska gada ma oho, because qofka Soomaaliga markaa wax ka iibsato oo ganacsi kor u kaco, asagana lacagaa laga heli, culummada lacag ka heli, madaarista lagu dhisi, masjidida lagu dhisi, ilmaha masaakiinta ayaa lagu kaalmayn oo fida looga bixin. Qabiil iska daaya, waa inay garab lasku noqdo. Ugu dambeyna sheekana sheekh Islii waa inay masaakiinta kor loo soo qaado. Carruur dadka, dad waxaa jira masaakiin ah, dad waxaa jira hooseeyo, tujaariinta kelimo. Markaa saad sheegtay, xaafadaha hooyooyinka ay joogaan, caruurta ay joogaan oo iska danyarta ah, waa inay shaqo fiican ba adii iyo oday ee culamada kale ay siin, dadkaasna waa in kor loo soo qaado, la ogaado. Ugu dambeyn, iska joojiya arrinkan maaragtay ninka is dacweynaysiin. Ninka Soomaalida jaasjuusi Pangani ninkii la geeyo waxaa soo dacweynin Soomaali mata misamo 80% inaa is dacweynaysiin, 90%. Bari waxaa jirta aan bedelnay OCS ka, waan bedelnay mar labaad, saddex, markii afraadoo ninkii baanduula ciidamada wuxuu dheh: "War iga daaya nimankan, waxa dhibka wada waa dadkiine. Markaa isdacweynina, lacagaa isku bixinina." Ninaa wuxuu dhihi: "Kaala hooyo soo qabo." Hadday lacag ka soo qaadatay xawaaladii, kaale qaatay, kaale wuu imaan, askari u keeni, maamadii 2000 lala qaadan.